Wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow oo beesha Habar Jeclo ugu baaqay dagaal degdeg oo ay dib ugu qaadaan deegaanada gobolka Sool, kadib markuu sheegay beesha Dhulbahantay inay duulaan kusoo tahay deegaanada beesha Habar Jeclo, iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo dib u bilowday abaabul iyo dhismaha ciidamadii SSB oo dib loo dhisayo tirada ciidamaayo xilligan laga ururinayo deegaanada ay wadaagaan beelaha Dhulbahanti iyo sidoo kale Habar Jeclo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hogaamiye Firdhiya oo usoo jawaabay Boqor Buur Madow, sidoo kalena jawaab halisa siiyey. Maxay tahay jawaabtaasi? Hanjabaad ku dheehnay jawaabta uu soo siiyey Boqor Buur Madow, iyo sidoo kale tallaabooyin uu sheegay inay u qaadi doonaan dhanka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Faransiiska wafdi ka socoto soo gaadhay magaalada Hargeysa, maxay wafdidaasi u socotaa? Sidoo kale yay la kulmi doonaan? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland oo xilligani doonaya qorshe uu ku qabsado deegaanada Gambadho, Tukaraq, Boocame iyo sidoo kale Tale, iyo ciidamadii ugu tirada badnaayo halkaasi keenay. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ku baaqay dagaal ka dhan SSC Khaatumo. Dhanka kalena wuxuu Somaliland ugu baaqay: maxaa ka qabanaysaan gudaha Somaliland, iyadoo gudaha Somaliland ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqday, buu ihi, maamul kaasi oo la doonayo, buu in lagu mijaxaabiyo jiritaanka Somaliland. Somaliland waa inay arrintaa tallaabo ka qaadaa, waa in si deg dega loo weeraraa, buu deegaanada beesha Dhulbahantiya sidoo kale SSC Khaatumo. Boqor Cismaan Buurmadow oo hore u taageersanaa dagaalkii dhex maray SSC Khaatumo iyo sidoo kale xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, lana safna SSC Khaatumo, ayaad moodaa xilligani guud ahaan baynu la safan yahay Jumhuuriyadda Somaliland. Inkastoo Boqor Cismaan Buurmadow uu jiray war ka soo daba baxay hadalkiisaasi, balse waxaa jiray hadalkanoo baraha bulshada aad u galay aanay ka soo jawaabeen xubno ka tirsan garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba waxaa jira xilligan dhaqdhaqaaq xoogan oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ka wadaan deegaanada dhaca inta udhaxaysa beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahante, waxaanay doonayaan inay duulaan kusoo qaadaan deegaanada Oog, Qorulugud, Coodanle iyo sidoo kale deegaano kale oo soodinta dhaca. Haddaba beesha Habar Jeclo oo ciidamadeedii ay baabisay xukuumadan cusubi bilowgii sanadkan, islamarkaasna ay ku dartay ciidamada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xilligani mar kale aragtay inuu jiro jaanis ay isku difaaci karaan, kadib markii ay kalsooni weyn ka qabi waayeen ciidamada militariga Somaliland oo xilligan aad moodid inaanay u diyaarsanayn inay dagaalamaan. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay doonayso inay nabad iyo waanwaan wax ku dhamayso, balse beesha Dhulbahanti iyo sidoo kale maamulka xilligan lagaga dhawaaqay qaybo ka tirsan gobolka Sool inaanu suurtagal ka ahayn waanwaan iyo sidoo kale wadahadal. Beesha Habar Jeclo waxay sheegtay inay dib u dhisan doonto tiro ciidama, kuwaasi oo ah ciidamadeedii SSB, dibna ay usoo ceshan doonto gaadiidkeedii ay ku dartay ciidamada difaaca ah ee Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa la arkayey deegaanada Qorulugud, Coodanle iyo sidoo kale deegaanada kale xuduudda dhaca dhaqdhaqaaq xoogan oo ka jira, kaasi oo aad moodid in beeshu ay doonayso inay dib ugu soo ceshatay ciidamadeeda. Dhanka kale, odayaasha beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay isku afgaran waayeen hanaanka loola dhaqmayo maamulkan cusub ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ka dhistay. Waxaan daawan karaabay dhaheen, iyadoo oo laynagu dul sameeyey dowlad, sidoo kalena Muqdisho laga maamulayo deegaanadani, Xasan Sheekh Maxamuud siduu doona ka yeelay, waa inaynu dhulka maqan soo ceshanaa. Haddii kale sida ay Laascanood ugaga dhexayseen ciidankoodu, beled naga maqnaa iyo Berbereynu tegayna ayaa laynagu soo weerari doonaa. Teena beesha Habar Jeclo odayaashooda waxay qabaan intaa laynagu soo weerari lahaa deegaanadeenna, aynu inagu ku weerarno deegaanadooda, islamarkaasina aynu haddaynu ugu yarnahay ka hor tagno duulaanka iyo gulufka inagu soo aada. Haddaba dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa ka jira furimaha, kaasi oo ciidamada Somaliland laga dareemayey diyaargarow iyo heegan buuxo oo ciidanka la geshay, walow ciidanku ay heegan ku jireen beryihii ugu dambeeyey. Balse hadda xilligan waxaad moodeysaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale generaalka xilligan ciidamada maamula Nimcaan Gaaxnuug uu labanlaabay tirada heeganka xilligan ciidanku ay ku jiraan, isla markaasna uu ku jiraan heegankii ugu dambeeyey ciidamada difaacada hore ku sugan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, tiro maleeshiyaad oo ay leedahay SSC Khaatumo ayaa xilligan gaadiidkooda ugu badnaa ku xiraysan yihiin xerada gulwadayaasha ee gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ku xiraysan ilaa 14 gaari oo gaadhaya oo ka tirsan ciidamada beesha Jaamac Siyaad. Gaadiidkan in furimaha la keeno khilaaf weyn ayaa ka dhashay, ay sababtu tahay Ciidamada beesha Jaamac Siyaad waxay sheegeen in aanay isku hadlayn karinba maamulkan. Ma geyn karra bay ciidamadeedan furinta, halkaas ayay nagu xiraysnaanayaan gaadiidka iyaguna. Guluudaha 14-kan gaari oo cabdibilayaal ah, qaarkood waxaa saaran dhashiikayaasha, qoryaha nooca loo yaqaano dhashiike, qaarkoodna wax hubahay ma saara. Gaadiidkan haddaba la doonayo in furimaha la keeno waxaa ku dhegay qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshaas. Garaad Jaamac Garaad Cali, aan dhehe Garaad Ismaaciil, oo ka tirsan ah garaadka beesha Jaamac Siyaad, ayaad moodaa xilligan isaga laftarkiisu inuu saluugay hanaanka ay u socoto dhismaha maamulkani, kadib markii uu arkay muquunis fara badan oo la samaynayo, kaasi oo uu arkay in baashu ay gacantiisa ka baxsan tahay. Arrintan waxaa hore gacanta uga taagtay oo ka tashaday, banaankana uga baxay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo xilligan ku sugan xarunta Garoowe ee maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay garaadku in la gacan bidixeeyey, sidoo kalena jariimo loo geystay oo dhibaato fara badan loo geystay buu yidhi qaab dhismeedka deegaanka. Marnaba uma dul qaadan kara buu yidhi aafooyinkan iyo dhibaatooyinkan aanu aragno ee deegaanka lagu hayo. Waxaanu u baahannahay buu yidhi in aanu arrintan ka fiirsano, in laga fiirsada buu yidhi tallaabooyinka la qaadayo iyo nooca ay yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan saluuga ka muuqda waa mid aad moodid in uu arko xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka socda inay u gacan dhaafayaanba maamulkiisa. Daawadayaal, haddii aynu egno qodobada kale xasaasiga ah, wafdi ka socota dowladda aan dhehe Faransiiska ee qaaradda Yurub ayaa waxay soo gaadheen dhankaas iyo sidoo kale xarunta magaalada Hargeysa Somaliland. Waxay la qaateen kulamo kala duwan madaxda kala duwan ee Somaliland, waxaanay kala hadlayaa oo muhiimadda ay wafdinu socota ay tahay aynu la kulanno, aynu yeelano, aanu halkan ku yeelano saldhig military oo anagu aanu leenahay, aanu macdantiina qeyb ka mida badda noo saxeexa sida Maraykanka ugu ogolaateen. Wafdidan waxay doonaysaa in Maraykanka ay uga soo hormarto arrimaha xilligan xasaasiga ee ka socda gudaha Somaliland ee macdanta iyo alaabada la kala qaadanayo. Waxaanad xilligan moodaa Jumhuuriyadda Somaliland ay isku haystaan wadamada reer galbeedku, kuwaasiyoo doonaya in ay xilligan u kala horeeyaan oo kala horursanayaanba sidii ay saldhigya ugu yeelan lahaayeen gudaha Somaliland. Saldhigyada military ee xilligan dowladda Faransiisku ay dalbanayso ayaa waxay muhiim u yihiin saameynta Geeska Afrika ay dowladdu ku yeelanayso, maadaama saldhigyada ay ku lahay dalka Jabuuti laftarkooda xilligan ay u saluugeen. Dalka Jabuuti waa laga soo guuraya, waxaanay u guurayeen wadamada reer galbeedku Somaliland. Koonfurta Soomaaliyana go-aan ayay wadamada reer galbeedku meel dhigeen. Waxaad moodaa xilligan inay doonayaan inay guud ahaanba ka saaraan liiska wadamadaasi ay ku leeyihiin halkaasi. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Jabuuti waa laga tashaday, Etoobiya iyo Somaliland la isku xidho oo waddo tareen loo sameeyo, sidoo kalena dekad wada isticmaala ayaa la doonaya inay qaaradda Afrika hogaamiyaan, isla markaasna ay u qabtaan hogaanka ugu sarreeya ee xilligani ay doonayaan inay ka qabtaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga geetina kulantadib waxaad kaga tegina. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.